Barnaamijku wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijka waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa caqabadaha kala duwan ee dhalinyarada Somaliland soo wajaha.
Saameyn xoog leh ay ku yeelatay tahriibku iyo shaqa la-aantu. Ma qabo anigu inay shaqa la-aan badani dalka jirto, laakiin waxaan qabaa inay u baahan tahay in shirweyne qaran laga yeesho arrintaa.
Youthka waxa weeyaan dadka inoogu badan markay la eego Somaliland, iyagaa ugu badan. Iskuullada ay ku jiraan waa lacag, dhakhtarka wax ka bixinaya waa lacag, tiyaatar uu tago oo magaranaysa dhaqanka loogu dhigaa ma jirto.
Wuxuu maaragtay isleeyahay intay sheegeen inta ka dhiman ku dar. Dhalinyaradu waa sidaa professor sheegay, waa intii ugu badnayd ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Qabyaaladda laftarkeedu qayb ma ka tahay in caqabadaha dhalinyarada haysta?
Xisbiyadii iyo xukuumaddii tartankii ay ku jireenna waxay keenaysaa Isnicii bulshadii, kala fogaanshaha.
Kala qaybin.
Marka waxuun aan qabaa.
Ma la odhan karaa qofkaasi hadduu leeyahay xirfad aan ahayn taa kale ee jaamacaddu soo ama xirfad uu si gaara u bartay uu ka faa'iideyn lahaa, may dhacdeen inay tahriibaan? Waayo waxa dhacda dalkiina in dad soo galootiyo badan baa soo gala, dadkaasi kuma shaqa la'a. Xirfad la'aantaasi qayb ma la odhan karaa inay ka tahay inay dhallinyaradeenu tahriibaan?
Dadka la doonaya inay dhisaan oy horumariyaan waa iyaga. Marka inay iyagu isku kalsoonaadaan marka hore oo iyagu abaabulaan inay shaqo yeeshaan ama shaqo doontaan ama iyagu is abaabulaan, taasi waa ta ugu muhiimsan.
Qof jaamacad ka baxay shaqa inuu abuurto ma waayo. Dalkeena shaqa way taalaa, lacag way taalaa. Inuu ka fakero inuu ka tago waxa ku kalifaya aqoon soo dhigtay wax ka khaldan yihiin.
Talyaanigu, Cabdikariim waa Talyaanigu, wuxuu leeyahay de dadkii waaweynaa cid u shaqaysa waxaa la waayi doonaa de marka beshan la wada noqdo, de cid adeegii qabata. Marka waxay noqonaysaa inay Xabashi iyo Oromo iyo dad aan ehel dalkan u ahaynoo aan meel naga soo gelin intay ku tarmaan, dee aakhirka iyagu talada dalka la wareegaan.
Waa maxay xalka dhalinyarada Somaliland caqabadaha haysta lagaga bixi karaa?
Mucaarada ama xisbi kalaba ha noqdee, ereygu yidhaahdo waxay taabanaysaa qof kale oo taageero u ah qof kale, marka oo dhalinyaraa weliba ah. Marka waxaan leenahay waxaan inaan ka gudubno, in gacmaha la isqabsado issuega qaranka ee markaa jira. Arrinkanna waa arrin halbowle oo ah nationkan ama waddankan mustaqbalkiisa.